Waana dhul beerashada ku wacanoo warshad ay ku badbaado, webi baalmaraayo, bad iyo bariba leh. Waa mahadsantihiin.
Maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa kulan qada sharaf iyo dhiirigelin ah u sameeyey xulka degmada Balcad ee sanadkan matalaya degmada. Kulankani waxaa xaadir ah dhammaan bahda ciyaaraha degmada Balcad, mas-uuliyiin xiriirka kubadda cagta degmada, gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Balcad iyo gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee Qaasim Cali Nuur Furdug. Ugu horeyntii waxaa madasha ka hadlay macalinka sanadkan hogaaminaya degmada iyo gudoomiyaha ciyaaraha degmada Balcad.
Aadaan ugu faraxsannahay haddii aan nahay macallimiinta degmada Balcad qadadan sharafta badan oo noo sameeyey guddoomiyaha. Guddoomiya, waa ku mahadsan tahay 1001 jeer. Waxayna tusaysaa didiilo iyo rajo in maamulkeena uu u ooman yahay guusha tartankan aan ka qayb galayno gobolka Banaadir iyo degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmada Balcad.
Maanta waxaan halkan u joognaa marti sharaf ama khada sharaf oo nuu sameeyey guddoomiyaha degmada Balcad, Mudane Qaasim. Waa nin isboorti ah, jecelna degmadan isboortigeeda inuu horumaro iyo bulshada. Qofka hadduu isboorti yahay waxaa laga dareemayaa. Waa ujeedaan kulan dhiirgelina noo sameeyey. Degmooyinka qaar waa aragtaan, anagoo degmada Balcad ah ayaa sanad walba waxaan ka qayb galnaa tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Taasna waxaa suurageliyey guddoomiyaheena.
Dhanka kalena waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay kulankan ee lagu maamuusay.
Gudoomiye Qaasin, aada u mahadsan tahay. Bulshada waxa uu hayso maanta aad iyo aada u faraxsanahay inaan hor fadhiyo libaaxyada Balcad. Waxaana rajaynayaa koobka inaan soo qaadiin oo xafladda labaad idinkaga soo qayb galo.
Oo aan idin horkici doono oo aan idin soo gelbi doono inta ciyaaraha socdaan. Haddii uu mashquul gala ma ogi. Ciyaartooydana waxaan leeyahay kula dardaarmaa, ciyaar sideedaba cad iyo madow waaye oo waa la kala badiyaa, guusha waa la kala gaari karaa, laakiin waxaan rabaa ciyaartooyda inay noqdaan ciyaartooy degmada lagu sheego oo dulqaad leh oo sabar leh oo qofna qof ka fakahaynin. Annaga waxaan rabnaa ninkiina oon idinka fakada nama rabno. Muhiimaddana waxaa waaye degmada Balcad waxaa waaye degmooyinka ka dhex muuqda inay noqotaan rabnaa degmooyinka gobolka Banaadir. Anigana waxaa idin ballan qaadaa kan Maxamed Deeq ahaan xalafadda oo koobka haddii aan noo keentay xalafadda koobka dhallinyarada oo sportiska iyo macallimiinta iyo dadka soo hoyda guushaas in yacni maamulka abaalmarin fiican oo aad ku qanacdiin oo heer wanaagsane hididiilo leh in idinla muuji doono.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Balcad iyo gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug ayaa soo gabagabeeyey madashani qada sharafta iyo dhiirigelinta ahayd ee loo sameeyey xulka degmada Balcad.
Cayaartooy maxaa laga rabaa marka? Su-aasha waxa waaye cayaartooy dabeecadeeda, aadaab, dishibiliin iyo isku dhiidhiib oo beele ah. Haddii intaas laga waayo, cayaartooy ma aha. Ninkaas gurigiisa iska aado, wax tala oo haya ma jirto. Sababta waxaa la rabaa balooniga sidiisaba hadda Liverpool oo kale markaan taariikh aan usoo qaato, Liverpool baloonigeeda waxa waaye one time dhag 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 gooshay jirtaa. Haddii intaas balooni laga waayo, balooni ha isku ceebaynina, balooni ma jiro.
Horta sideedaba banooni qofna uu iska dadayaa, qofna hubbigiisa waay. Waxaa aaminsana marka intaan dadka hubbigooda ah inuu yahay ee dardaaran dhinaca banooniga ay ka dhan yihiin, laakiin waxaan rabna waxaa waaye aadaab iyo akhlaaq in lala yimaado. Macalinka iyo macallin ku-xigeenkiisa, kabtanka, ciyaartooyda, dhammaan in la ahaado hal far oo isku xiran. Degmo walbee Xamar ku taalo, 20-ka degmo, annaga 21,000 ay hadda garoonka galayaan, uma liida doontiin hadduu Ilaah yidhaa, insha Allah. Dhinac walba uma liida doontiin. Waxaana aaminsanahay inaa degmooyinka qaarkood, waxaan aaminsanahay insha Allah inaan ka roonaan doono, laakiin farxadda annaga nagu jirto waxay ka imaan kartaa wejiyadiina markaad qurxisiin, cayaartiina qurxisiin, kalsooni fiican aa ku dheeshiin. Annaga markaas waa farxi karnaa, garoonka waa imaan karnaa, dadka waa iska dhici karnaa, waa riixi karnaa. War annaga waxaa noola yaqaanaa niman beeraley. Inaan beeraley ahayn waxaa la rabaa dadka in la tusiyo oo banooniga looga awood badan yahay, insha Allah.
Xulka degmada Balcad ayaa sanadkan laga filan karaa isbedelo wax ku ool ah oo degmada guul u horseedi kara.
Saadiq Socdaal, Raadiha Balcad, Shabeellaha Dhexe.